Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bandhiga COVID-19. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayuu alaba xilligan oo kale idinkaga yimaadaa. Barnaamijkeenana Bandhiga COVID-19 waxaynu kusoo qaadanaa ama markaasi kula wadaagnaa dadkala daawanaya xanuunka coronaviruska oo si guud dunida iyo Soomaaliyaba haatan faraba-an ku haya, ama marka la eego haatan ka jira ayaynu eegnaa oo aynu dadka wacyigelin ugu sameynaa. Saaxiibo ay ka mid yihiin Wasaaradda Caafimaadka ayaa barnaamijka naga taageera in uu halkan ka baxo. Dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaana inta badan nagala qaybgala oo bandhigan COVID-19 aynu ugu magac darnay dadka kula wadaaga dhibaatooyinka iyo waxyaabaha ka dhalan kara haddii aan la qaadan tallaalada loogu talagalay xanuunka coronaviruska oo laayaana dunidana haatan wejigii saddexaad ee ku haya dhibaato weyn oo ay ka mid tahay wadamada Hindiya iyo wadamo lamida haatan ee dadku si raxan raxana ay ugu geeriyoonayaan. Si guud waxaa nagala qaybgalaya barnaamijkeena Bandhiga COVID-19 waa Doctor Maxamed Axmed Afrax, waa Doctor Maxamed Axmed Faarax oo ah dhakhtar Soomaaliyeed oo ku takhasusay cudurrada saableyda ah. Waxa uu doctoorka hadda joogaa oo iskaabka kaga jira wadanka Russia ama wadanka Ruushka ayuu ku sugan yahay. Muddo dheer ayuu ka shaqeynayay magaalada Muqdisho doctoorka, isbitaallo ay ka mid yihiin isbitaalka Guuled ayuu ka shaqeynayay, maadaama doctoorka ku takhasusay cudurrada saableyda. Doctoorkaas ayaa nagala qaybgalaya. Waxaynu inta badanna diiradda ku saari doonaa, daawadayaal, COVID-19-ka iyo sida uu u saameeyo ama uu u dhibaateeyo habdhiska ee neefsiga ama neef mareenka ayaynu eegi doonaa. Doctor Maxamed Axmed Faarax, ee soo dhawaaw, kusoo dhawaw Telefishinka Qaranka iyo barnaamijka Bandhiga COVID-19.
Bismillah walaal, waa dhowahay, aad baan kugu mahad celinayaa TV-ga Qaranka, Wasaaradda Caafimaadka, dhammaan aad baa u mahadsantihin, waa dhowahay.
Doctor, waa kaga mahad celinaynaa waqtigaaga. Ugu horeyn bal ka waran, waxaa ku sugan tahay wadanka Ruushka ama Russia, bal si guud Soomaalida halkaasi ku sugan caafimaadkooda iyo siday kaga bad qabaan coronaviruska faahfaahin ka bixi.
Bismillah, dhakhaatiirta ku sugan Russia oo ku sugan gobollo kala duwan oo Ruushka ah, run ahaantii intaan ka warqabo kuwa aaday u fiican yihiin. Coronaviruska hadda dalkan Ruushka wejigii saddexaad already bilowday. Dad badana hadda cudurku maalmaha u dambeeyey usoo ridanayay, laakiin ardada dhakhaatiirtaha iyo kuwa kuliyadaha kala dhigto intaan ka warqabo wax kaysa ilaa hadda mana loo soo sheegin, mana aana maqal. Waxaan rajeynaa kulligood inay wada caafimaad qabaan haddii Ilaahay yidhaah.
Markaynu u guda galno wejiga saddexaad ee dunida coronaviruska ayaa ka socda oo meesha ku sugan tahayba haatan laga dareemaya. Bal ka waran qaabka loola tacaalayo wadanka aad ku sugan tahay iyo si guud caalamka markaad eegto COVIDka wejiga saddexaad oo haatan bilowday.
Wallahi COVID-19 waa cudur khatar badan oo adduunka badanba adduunkaba dhib ku haya. Wadamadii ugu caafimaadkooda ugu xooga badnaa ayaa already la daala dhacaya, maxaa yeelay coronavirusku waa cudur aad u fida, si fududna la iskugu gudbi karo. Marka dee wadamadii waaweyn ayaaba aad ugu dhibtoon, gaar ahaan waddanka hadda annaka aan joogno coronaviruska problem weyn uu ku hayaa. Inta badanna shaqooyinkii caadiga ahay garantigii hadda meelaha qaar lagu laabto already, shaqooyinka caadigaana hadda inay istaagi doonaan ay u badan tahay. Wejiga saddexaad wejiyadii hore weliba aad uga culus yahay, faafitaankuna intii hore aad uga badan yahay. Run ahaantii waxay u baahan tahay taxadar badan in laga galo. Public health measures ay dadkan ay implement garaynayaana jira oo ah in guaranteeka lagu laabto, vaccinekiina la qaato, inkastoo vaccineka ruuxiisa viruska uu isbedbedelayo oo hidisidiisa uu hadba bedelayo. Marka vaccineka in la qaatay hadda xoog aad u saarayaan iyo in meelaha qaarna guarantee already lagu laabtay. Marka wallahi dhibaato weyn oo ilaa hadda waddan ku hayaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in loo wada kaco sidii cudurkan loo yaray lahay.
Aada u weyn, doctore. Markaynu eegno si guud Soomaaliya waxay ka mid tahay dunida oo wejigii saddexaad inkastoo weli uusan soo gaarin, haddana coronavirus wejiga labaad ayaa weli la dhibaatoonayaan dadka qaar oo kiisas kala duwan ayaa maalin kasta laga soo sheegaa si guud caasimadda iyo gobolada. Bal mawduucayna barnaamijka markaynu usoo laabanno, maxaa xiriir oo ka dhexeeyo habdhiska neef mareenka ama habdhiska neefta oo inta badanna aad saableyda aad ku takhasustay iyo coronaviruska?
Waa leedaa u mahadsan tahay.
Coronaviruska ama waxaa loo yaqaanaa cudurkan SARS COVID 2 waa virus, virusyo badan ilaa toddoba nooc ah, oo noocan waa nooc cusub oo kamida toddobada nooc. Aadna wuxuu u saameeyaa qaybta habdhiska neefmareenka, maxaa yeelay wuxuu isticmaalaa wax loo yaqaano ACE2 receptors wax la yidhaho isticmaalaa, sidaasuu cellka ku galaa. Kadibna wuxuu bilaabaa inflammation inuu caabuq ku dhaliyo. Meelaha caabuqa ugu dhaliyo waxaa ugu badan oo ka horeeya habdhiska oo laba qayb loo kala saaro, qaybta sare iyo qaybta hoose. Qaybta sare waa qaybta sanka ka bilaabata ilaa sinusiska, iyo qaybta hoose oo ah qaybtii sambabka uu ku fadhiyey, oo sambabka markii uu gaaro aad waxyeelo weyn uu sambabka u geysto, oo dadka qaarna ay ku galaan xaalad aad u daran. Marka COVIDka markii laga hadlayo sida uu severitygiisa ama dhibaatadiisa, waa la kala qaadaa ilaa afar qaybood camala loo kala qaadaa, oo ah inuu yahay mid iska mild ah, inuu yahay mid moderate ah, inuu yahay mid severe ah, iyo inuu yahay mid critical ill. Critical illka waxaa waaye markii uu respiratory failure uu keeno, ama wax loo yaqaano ARDS, oo inta badanna hospitalizationka dadka loo sameeyo qaabka intubationada u baahan ama oxygenka u baahan. Sambabka uu inflammation aad u daran ku keena, marka neefsigii qofka yuu wuxuu sameynayaa qaybtii neefta iyo gaaska, gas exchange-ga meeshii uu ka dhacaya waxaa dhaca inflammation ku dhacay. Sidaa awgeed hawadii qofka ma u gudbaysa jirka. Marka qofkii wuxuu gelayaa xaalad oxygen la'aana. Sidaa awgeed wuxuu u baahanaya qofkii oxygen. Mararka qaarna xataa oxygenka caadiga oo banaanka ama maska lagu siiya ama nasal cannulka lagu siiya ma anfacayso. Mararka qaar ilaa heer wuxuu gaaraa qofka in mechanical ventilation in loo sameeyo uu baahdo. Marka xiriir ka dhexeeya waa xiriir noocaas ah, haddaan si fudud af Soomaaliga aan ku sharaxo.
Doctor, inta badan xanuunkan COVIDka ama coronaviruska dhibaatada ugu weyn neefmareenka ama sambabada ayuu ka saameeyaa dadka ama kaga dhibaateeya. Sida takhasuskaaguna uu yahay, maxay tahay waxyaabaha goonida le ah oo uu kaga geysan karo qofka sambabada? Inta badan dadku waxay u dhintaan neef qabatinka iyo waxyaabaha lamidka, bal arrimahaas faahfaahin ka bixi.
Waa sax. Marka uu sambabka gaaro, especially dadka critically ill stage gala ama dadka acute respiratory distress syndrome-ka uu ku keeno neefqabintanka, waxa u keenaya waxaa waaye habkeena Ilaahay systemka neef mareenka wuxuu u dhaliyay qaab tubooyin hawada ay marto. Tubooyinkaas waxay leeyihiin meel ay hawada ka gudubto, alveoliga. Alveoligaas waxaa ka dhaca gas exchange, waa carbon dioxidekiina waa laga sooraa, oxygenkiina way gudubtaa. Marka markii coronaviruska ama viral particleska meeshaas ay tagaan, jirkeenna wuxuu isku dayaa inuu la dagaalamo. Markii uu la dagaalamana meeshii waxaa ka dhalanayo in cellskii destruction uu ku dhaco ama ay baaba'aan. Markii ay baaba'aan marka waxaa dhacayo in hawadii gudbi lahayd ay meeshii gudbi weyso. Maxaa yeele hawada waxay ka gudubtaa xuub yar oo aad khafiif u ah, kaasoo Ilaahay ugu talagalay in si simple hawada ay ugu gudubto ama oxygenka ay ugu gudubto, carboonkana bannaanka uga soo baxo. Marka markii meeshii cellskii ay baaba'aan oo qoyaan uu galo alveoligii, waxaa imaanaya in hawadii meeshii ay ka gudbi weyso, qofkiina neefqabatin uu galo. Qofkii marka uu neefqabatin uu galo, de wuxuu u baahanaa in oxygen la siiyo. Oxygenkiina mararka qaar waxaa laga yaabaa in mechanical ventilation uu u baahdo. Mechanical ventilationka naftigiisa, mechanical ventilation haddii aan fasiro, waxaa waaye in neefsi qofkii ka asaga maadaama uu neefsan waa neefsi asaga bannaanka ku shaqeeya oo asaga uusan isxakumayn in la siiyo. Mararka qaarna asaga ruuxiisa dhibaatooyin ka dhasho, controlkiisa dhib badan. Inta badanna waxa uu critically ill stage gaara waa dadka waaweyn oo la dhaho waxaa la dadka 60-ka ka badan, dadka cudurrada chronicada qaba sida asmada oo ku dhacda sambabka, COPD-ga, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca keliyaha. Run ahaantii dadkaasa waxay ugu jiraan xaalad halis ah ee markuu cudurkaas ku dhaco inay noqdaan inay u baahdaan oxygen. Oo marka wuxuu keenayaa cudurkii sambabkii, haddii xataa qofka uu ka reesto oo COVIDkii uu oxygen inta la siiyo uu jirkii adaptation sameeyo, oxygen supply-gii, mechanical ventilation qofka uu ku fiicnaado, for long term complication waxaa ka soo baxo wax loo yaqaano lung fibrosis.
Lung fibrosiga waxaa waaye sambabkii markii caabuq daran uu ku dhaco, xubkii elastic fiberska ama xubnihii jijiidmaya sambabka waa sida buufin. Markii hawo lagu shubana wuu kala baxaa, markii hawada ka baxdana wuu isku soo laabtaa. Marka astaantaas waxa siiya waa cells ama fibers oo sambabka ka saacidayo inuu markii hawo gashana uu kala baxo sida buufintii, markii banaanka hawadan aan iska soo saaraynana oo hawadii banaanka uu carbon dioxide banaanka iskaga soo saar. Cellskaasaa baaba'aya, waxaana bedelaya cells kaloo ka adag oo fibrotic tissue ah. Kaas wuxuu keenaya sambabkii in volumekiisii yaraado, qofkiina markii uu neefsamaga hawo badan uu qaado waayo. Hadhowtii markii qofkii rehabilitationka la geeyo ama xaafadiisa la geeyo uu negative COVID ka noqdo. Taas waxay inta badan lagu arkaa dadka COVID ku dhaco inay waxa la yidhaahdo dyspnea ay develop garaan. Dyspnea inta badan oo exertion ah, oo markii ay dhaqaaqaanba neef ay neef qabatoobaan, oo hadhowtii ay kugu soo laabtaan ayagoo kuleh markii aan dhaqaaqaba neefta ay qabanaysa. Taasna waxaa waaye wax la yidhahdo post COVID complication wax ka dhasha waaye. Marka dhibaatada intaas la eg oo COVIDka geystaa, haddii aan Soomaaliya intaas kusoo koobo.
Doctore, markaynu imaano qofka markuu neefta ku dhigto oo inta badan xarumaha lagula tacaalo la geeyo oo mashiinadii neefta lagu xiro, dadka qaar miyay soo noqon weysaa inay neeftooda caadiga kusoo laabato? Dad badan ayaa u dhintaa oo inta badan aanay ka kicin markii xaaladaas ay gaaraan. Bal koronuhu ma wuxuu leeyahay haddii mar qofku uu neefta ka qaado oo u baahdo mashiinadaas, in dadka qaar waxaa dhici karta inaysan usoo laaban neefta caadiga ahayd ama oxygenki?
Waa dhacdaa. Inta badan dadka critical ill stage gaara ama dadka respiratory severe respiratory distress syndrome-ka gala ama acute respiratory distress syndrome wax loo yaqaano gala, inta badan dee factorieska ka saacidayo qofka prognosis ama saadaalin qofka inta uu kasoo laaban karo marka la fiirinayo waxay ku xiran tahay sambabka inta uu COVID inta uu saameeyey. For example, haddii 100% ama 100% uu sambabku infected yahay, probability uu kici karo qofkaas waa yar yahay. Markii mechanical ventilationka dhib kale uu leeyahay waxaa waaye ama mashiinka lagu neefsado qofka marka haddii uu intubation u baahdo, dee qofkii ka shaqaynayo health care workerka ahayna asagana si easy low transmissible ku noqon karaa, uu soo gudbi karaa. Inta badanna dadka adults markay yihiin, da-dooda weyn tahay, probability ay uga soo kici karaan wuu yar yahay due to the agekooda, due to the percentageka lungiba uu affect gareeyay dartood. Labadaas factor marka la fiirshaba, probability uga soo kici karaan waa yaryahay, aad uu yaryahay.
Doctor, markaynu imaano mashiinada neefta ama inta badan Soomaaliya ayaynu ku noolnahay, waxaa arkaysaa haaman waaweyn oo dadkii lagu xirayo oo qofkii laleeyahay naqaskii ayaa ku xirmay, waxaa la siinayaa mashiinadii neefta ayay ka caawinayo waaye. Iyagu ku xiritaankaas iyo haamankaas lagu xirayo iyo iyada bal faahfaahin ka bixi, doctore. Inta badan waxaynu aragnaa haamankaas oo dadka lagu xiraayo, adduunka markii la fiiriyana qalab aada u casriya loo isticmaalaa. Bal isbarbardhig ku samey.
Waa sax, oxygen machineka la isticmaalayo hadda Soomaaliya laga isticmaalayo, anaka de waddankeena xaaladiisa waa ka warqabnaa. Intaasoo la helaa waxay tahayba wax weyn. Oxygen concentratorada caadiga ah wax ma u tarayaan qofka markii uu COVIDku ku dhaco ama sambabkiisa uu aad COVIDku u saameeyo. Marka waxaa la isticmaalaa oxygen cylinders. Oxygen cylinderiska waa kuwa hadda mashiinada isbitaalada loo wado oo qofka lagu xiro. Oxygen cylinderada waxaa ku jirta oxygen pure, maadaama qofka sambabkiisa uusan hawo qaadan karin, uusan murqihiisa iyo awooddiisa feerihiisa aysan awoodin inay neefsiga caadiga ahay oo Ilaahay ugu talagala uu neefsado, oo sambabkii uu aad uga jiran yahay. Marka oxygen cylinderkan waxaa ku jira oxygen pure. Sida awood qofka markii lagu xiro, ama maski ha lagula xiro ama ha lagula xiro nasal cannula, ama inta badan dee inta aan ka warqabo waddanka waxaa waaye intubation caseska. Intubation marba hadday galaan, inta badan waa iska baxaan, sida waa dhib badan yihiin inay kasoo kacaan. Laakiin dee waa wax loo baahan yahay kuwaas naftigooda. Adduunkan kale hadda aan joogno dee waa advanced, waxaa waaye ICU advanced oo qalabaysan ay haystaan oo qaabo badan, oxygen machines kala duwan oo noocyo badanaa jira, iyo kuweena aaday uga duwan yihiin kuwa inta yaalla. Laakiin de kuwa aan haysana naftigooda Waa aaday noo caawinayaan, waana nagu yar yihiin weliba, oo hadda waa oxygenkii hadda qaaliya u noqday. Warshado oxygen hadda ma qabno, kuwa hal iyo laba jirana ma kaafi karaan waddanka, iskaba dhaafi Xamar keliyaysan kaafi karin.
Markaynu eegno, doctore, ee ku xiridda oxygenka qudheeda so maahan wax aqoon u baahan. Mararka qaar waxaa la arkaa supermarketyada iyo meelaha ganacsiga dadku inay kasoo iibsanayaan haamankii mashiinadii oxygenka ama neefta dadka siinayay. Iyada qudheeda soo khatar caafimaad ma keeni karto qof aan aqoon u lahayn haddii qofkii uu ku xiro oxygen?
Waa sax, khatar caafimaad ay keeni kartaa, oo waxaa loo baahan yahay qofka oxygenka ku xiraayo waa inuu hodaa qof medical background leh ama qof trained u ah oo ogaa kara oxygenka qofka la siinayo. Waa number cayima in la siiyo. Waa oxygenka qofka in layskaga furo looma baahna. Haddii 100% qofka oxygen aa ku barato, oxygen toxicity aad mararka qaar dhici kara, qofkii dhibaata ku abuuri kartaa. Marka waxaa loo baahan yahay qofka oxygenka bukaanka siinaya waa inuu ahaadaa qof aqoon u leh oxygenka, how many liters aa siinaysaa, goormee laga yareynaya qofka. Xataa haddii waxaa loo baahan yahay mar kasta demandiskii ama baahida oxygenka jirkiisa intuu u baahan yahay inaad la soco kartaa la rabaa, oo oxygen saturationkii qofkas mar kasta la cabiro. Pulse oximeterkiya si simple ah la iska isticmaali karaa, laakiin dee waxaa loo baahan yahay in arterial blood gas analysis mar kasta la sameeyo oo si loo ogaado arterial oxygen saturationka, oo mararka qaar waa pulse oximeterka naftigiisa wuu ku siri karaa. Laakiin dee overall waa inuu lahaadaa qofka oxygen qof kala siinayo waa inuu aqoon u leeyahay. Hadduusan aqoon u lahayn, dhibaato weyn uu qofka kala gaarsiin karaa bukaanka ah.
Aada weyn. Weli daawadeel waxaad daawanaysaan barnaamijkeena Bandhiga COVID-19, telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Waxaynu kaga hadlaynaa si guud xanuunka COVID-19, gaar ahaan waxaynu kaga hadlaynaa sida uu u saameeyo habdhiska neefsashada ayaynu eegeynaa. Waxaana Skype-ka noogu jira Doctor Maxamed Axmed Faarax oo ah dhakhtar Soomaaliyeed oo ku takhasusay xanuunada saableyda. Waxa uu ku sugan yahay doctorka wadanka Ruushka ama Ruushka, hadba sidaa u garanaysaan. Doctorka ayaa nagala qaybgalaya. Doctore, weli aynu kusii soconay neefsashada iyo sida uu saameeye. Doctore, markaynu eegno oxygenkaasna aynu kusii soconno, Soomaaliya ma ka jiraan inta badan, marka loo eego wadamada horumaray, dad aada ugu xeel dheer caafimaadka ama way ku yar yihiinoo dhalinyaro yar yar ayaa frontlineka ama safafka hore COVIDka ka shaqeynaya? Oxygenada dadka lagu xiraayo iyo qaababka loola tacaalayo aqoon darro ka dhalan karta mararka qaar dad badan naftooda ma ku waayin karaan ayay kula tahay?
Waa ku waayi karaan, oo mararka qaar ICU trainingka dadka qaba waa nagu yar yihiin. ICU advanced training loo baahan yahay. Sorry. Marka laga hadlayo dadka COVID-19 ka qaba oo critical stageka ICU-ga yaalla, marka laga hadlayo dhakhaatiirta yaryarka oo frontline ku jirta, run ahaantii waan u hambalyeynaa, naftoodii dalka u horeen, waana in loogu hambalyeeyaa. Laakiin de wixii aqoon oo ka dhiman ama ay training u baahan yihiin, waxaan rajeynaya wasaaradda caafimaadka inay u facilitate gareyso. Oxygenka marka qofka uu ICU stageka uu gaaro oo oxygen lagu xiraayo oo mechanical ventilation ama la siinayo ama waxa loo yaqaano PEEP lagu xiraayo, positive end expiratory pressure, marka lagu xiraayo wuxuu u baahan yahay aqoon badan uu u baahan yahay. Oxygen in la calculate gareeya loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in jirkii lala adjustment lagu sameeyo. Marka qofkii ICU-ga jooga hadduusan aqoon badan u lahayn, run ahaantii qaladaa ka dhici kara. Qalad isagu talagala maaha, laakiin dee qalad technical aha ka dhici kara. Inta badan qaladka technicalkana waa badan yahay waddanka, special aad ugu badan yahay. Sababtan waxaa keenaysa waxaan jirin training ICU training level aan jirin. Marka waxaan rajeynaya in insha Allah waddanka ama dad qualified oo la helo ama dhakhaatiirta hadda noogu jirto aad ku dadaalaysa ay training fiican ay helaan.
Aada weyn. Tona markaynu usoo laabano, waxaad ku sugan tahay wadan aan ahayn dalkaaga hooyo.
Oo halkaasi dhalinyaro badanna way ku sugan yihiin. Bal Soomaalida halkaasi ku sugan markaa faahfaahin naga siiso, ma jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed ama si guud dhaqaatiir halkaasi ku sugan, ama waxbarasho ha u joogaan ama siyaabo kale ha u joogaan, oo xanuunka COVIDka ee la ildaran oo halkaasi laga helay?
Covidka run ahaantii adduunka dhan uu saameeyey, especially meesha aan joogno. Covidka uu aad ugu badan yahay. Inta aan ka warqabo dad badan oo ku dhacaa jira oo dhakhaatiir Soomaaliyeed ah, laakiin waa ka bogsadan. Inta aan ka warqabo hadda wax dhibaato culus ay gaarta ma jirto. Inta hadda aan caafimaad, inta aan ka warqabo hadda inta badan way caafimaad qabaan. Haddana phase-kii saddexaadaa lagu jiraa oo already waddanka aan joogna ka bilowday. Quarantine measureskiisi hadda la bilaabay iyo in vaccinationkii dadka ay siiyaan, dadka vaccinationkii hadda loo bilaabo. Run ahaantii dhakhaatiirta inta joogtana inta aan iska warqabnay iyo sidii war laysu gaarsii karaa laysu gaarsiiyaa, oo in guryaha lagu ekaada, maadaama aan ardada kula talinaa oo xiliyada quarantine-ga aan lasoo bixin oo guryahooda lagu ekaado, maskiina ay xirtaan. Meesha hadda annakiina aan ka shaqeynaya, especially meesha aniga hadda aan ka shaqeeyo waa COVID center. Waa in preventive measureskan iska aan raacnaa, guidelineska waddankaan raacnaa, waana ka shaqeynaahoo frontlineka dadka meesha aan joogno dadka jooga, maadaama meeshii meel aan ku baranahay frontline health workerska yaan ku jirnahay nagu dareen.
Doctor, waxaa ka shaqeysaa miya frontlineka ama dadka dhaqaatiirta safka hore kaga jira waddanka Ruushka ayaa kamid tahay oo COVIDka la tacaalaya?
Covidka haa, xarun COVID center aan ka shaqeeya.
Aada u weyn, doctor. Markaynu eegno ayadu waddankaa ku sugan tahay, wuxuu soo saaray tallaal oo coronaviruska lagula tacaalayo. Bal muxuu kaga duwan yahay tallaaladii ay soo saartay ama ay soo saareen China iyo AstraZeneca ee Ingiriiska? Maxay kaga duwan yihiin?
Wallahi tallaalada hadda adduunka lasoo saaray, waddan baa wadamada waaweyn inta badan tallaalay soo saareen. Wadamada tallaalada ugu soo horsaaray waa waddanka Maraykanka oo inta badan saddex shirkadood, Pfizer, Moderna, qole la yidhaha Johnson, Ingiriiska oo isagana AstraZeneca soo saaray. Qoladan waxay qabaan COVID, laakiin clinical trials uu ku jiraa. Clinical trial waxa waaye tijaabo ku jiraa, weli lama ogaa karo specificitygiisa iyo sensitivitygiisa intuu la egyahay. Waxaan kaloo la ogaa karin weli safety guidelinekiisa weli lama oga. De marka clinical trial maadaama uu ku jiro, information badan lagama hayo tallaalka waddankan oo soo saaray. Xogaba laga helhelayana waxay muujinayaan inuusan tallaalkani dee tallaalada kale hadda oo sida midkan Ingiriiska ama kuwan Maraykanka quality ahaan uusan gaarayn. Sida awgeed dee clinical trialka marka uu ka baxaa la ogaa karaa in fact faa'iidada uu leeyahay, markaasaa la ogaa karaa.
Doctor, gunaanadka aynu taagannahay, Soomaaliya waxaa yaalo tallaalo ay ka mid yihiin kii AstraZeneca oo jaamacaddii ay soo saartay iyo sidoo kale kii dowladda China ay soo gaarsiisay, oo inta badanna sidaa sheegtay tallaal aada u taya badan ah marka loo eego tallaalada wadamada caalamka ugu horumarsan sida Ruushka ay soo saarayaan. Maxaa kula talinaysaa dadka Soomaaliyeed oo ku daawanaya oo ku aadan in ay qaataan tallaaladaasi sida lacag la-aanta dalka loogu keenay oo haatan ku diyaarsan xarumaha si guud dowladda iyo isbitaalada waaweyn iyo MCH-yada degmooyinka?
Horta intaanan consultationka ama talada u dambeysina, laakiin waxaan rabaa inaan AstraZeneca talaalka wax yar aan asaga ka hadlo. AstraZenecada dadka waxyaaba badana laga fidiyey oo ah inuu coagulation disorder ama thrombolysis inuu keeno, ama dhiig dee qofkii inuu dhiigbax ama dadkii inuu dhiigbax ku keeno. Arrintaas maalin waxaa ka fariistay guddi khubro aa ka fariisatay loo saaray. Marka waxaa ka soo baxay, marka la dhahayo talaalkan waxaan isaga miyaa keenay, waxay u baahan tahay in research la sameeyo. Marka waxay kusoo gabagabeeyeen inaan la hubin ilaa hadda dhibaatadaasna isaga uu saameyn ku leeyahay, laakiin waa macquulay dhaheen. Laakiin waxaa kaloo marka talaal la qaadanayo ama daawada simple, daawada caadiga marka la qaadanayo, waxay leedahay faa'iido iyo dhibaato. Marka waxaa la fiirshaa faa'iidada iyo dhibaatada la miisaamaa. Haddii dhibaatadu ay ka badan tahay faa'iidada, Oo dhibaatadu ay badan tahay, waxaas waa la joojiyaa. Haddii faa'iidadu ay ka badan tahay dhibaatadu, faa'iidadu ay badan tahana, waa la qaataa. Waxaa marka hadda soo baxday talaalkan AstraZenecada faa'iidadiisa inay ka badan tahay dhibaatadiisa. Sidaa awgeed talaalkaas waa talaal la qaadan karo oo qofkiina dee caawinaya haddii berri jirkiisa uu virus kusoo laabto. Talaalku inta badan wuxuu ka saacinaa in jirkiisa uu difaac ka samaysto, hadhowtiina qofkii oo si simple jirkiisu iskaga difaaco isagoon dhibaato weyn u geysan. Talaalada kaloo China laga keenayo, China iyo talaalkiisa dee isaga information sida AstraZenecada looga hayo loogama hayo. Waxaa kaloo muhiima qofka markii uu talaal qaato, for example AstraZeneca markuu qofka uu first dose qaato, recommendationku waxaa waaye hadda inta la hayo doseka labaad inuu ka qaato isla AstraZeneca. Sida hadda aan ka warqabno, doseka AstraZeneca waddanka la geeyey wuu yaryahay, dee waddankiina loo kala qaybshay. Marka waxaa laga yaabaa dadki inuu first dose uu wada dhammaado. Qofkii first dose qaato oo meeshaas ku joojiya, macnaheeda qofkaas vaccinated ma aha. Qofku wuxuu vaccinated yahay markuu first dose, second dose labadaba qaato. After 2 weeks uu qofku vaccinated, qofkaas definition vaccinated markaasuu qaadan karaa. Laakiin hal dose haddaa qaadatid, macnaheeda ma aha inaad vaccinated tahay. Waa taas, waa ku baraarujinaa dadka in talaalka inta la helay loogu talagalo in dadkii dooskii la gaarsiin karo, in la gaarsiin karo. Laakiin haddii dadkii hal hal dose la siiyo, wax badan ma ka dhalanayo, faa'iido badan ma kala dhalanayso. Second, talaalka nooca kale oo China laga keenay, information badan lagama hayo, laakiin de WHO da sida hadda tallaalada adduunka hadda la isticmaalayo dhan wax qualification soo maray ma jiraan. Pre qualification wax la yidhahay ku jiraan oo guideline.
Doctor, waqtiga ayaa naga dhacayo. Gunaanadkii maxaa kusoo gabagabeynaysaa oo talo oo COVIDka iyo kala fogaanshaha iyo in weji xirka la qaato? Wax ka yar daqiiqada ayaa ku siinaya, Doctor Maxamed.
Waa soo gabagabeynaa walaal, aad u mahadsan tahay. Waxaan kula talinaa bulshada Soomaaliyeed, tabarteena xagga caafimaadka way yar tahay. Dadku waa inay ka taxadaraan COVIDka. Covidka waxaa looga taxadiri karaa in dadkii ay kala fogaadaan oo 1 mitir ilaa 1 mitir bar laysu jirsado, in maaskigii la qaato, in gacmihii si fiican loo dhaqo oo gacmihii saabuun ama alcohol haddii la helo lagu dhaqdo. Waxaan kaloo xagga tallaalka kula talinayaa, tallaalku waa muhiim, ha la qaato, especially dadka waaweyn, dadka health workerska ah, dadka chronic diseaseka qaba. Tallaalka waa inay qaataan, maxaa yeelay haddii aysan qaadan, dhibaatada haddii COVID uu ku dhaco ka dhalanaysa ayaa ka badan haddii ay iska dhaafaan. Waxa warka suuqa laga fidiyana inta badan sidaas uma jiraan. Marka waxaan ku talinaynaa waxa la yidhaha community awareness in la sameeyo oo dadkii la wacyigeliyo, tallaalka lagu wacyigeliyo, iyadoo loo marinayo raadiyaasha iyo meelaha public eventska ah iyadoo loo marinayo. Dhakhaatiirtuna waa inay xil weyn iska saaraan inay bulshada ka dhaadhiciyaan. Ayagaa bridge waxay u yihiin caafimaadkii iyo dadkii inay isku xiraan ayaga oo ah. Haddii bridgekaas uu xumaado, waa adkaanay hadhowti si loogu qanciyo dadkii talaalka inay qaataan. Waxaa dadkeena u nugul yihiin inay qaataan warka aan raadka lahayn. Marka dadka caafimaad ka shaqeeya waddankii jooga, mas'uuliyad waxay ka saaran tahay inay aad uga taxadaraan inay dadka ay talaalka ku dhiirageliyaan. Markay talaalka siinayaanna waxyaaba laga rabaa jira. Hadda waqtiga mii saacida, waqtiga iga dhammaanayo, laakiin de procedure loo maro dadka waxaa jira, techniques of good communication wax la yidhaha jira. Marka dhakhaatiirta kolley waxaan ka rajaynaa inay mas'uuliyadda hadda iska saareen aaday u fiican tahay inay sii labalaabaan.
Doctor Maxamed Axmed Faarax ayuu daawadaalkaasi ahaa oo dhakhtar Soomaaliyeed oo ku sugan wadanka Ruushka oo ku takhasusay xanuunada ku dhaca sawlida. Doctorku hadda waxa uu ka mid yahay dadka frontlineka ee halkaasi COVID-19-ka ee wadanka Russia ee ka shaqeynaya oo kula tacaalaya dadka uu xanuunka soo radinayo wejiga saddexaad. Doctor, waqtigaaga oo kaa mahad celineynaa iyo kasoo qaybgalkaaga. Gudahana barnaamijkeeni Bandhiga COVID-19 telefishinka Qaranka Soomaaliyeed aad ka daawaneyseen oo xarunta dhexe magaalada Muqdisho idin kaga imaanaya. Anigoo Ismaaciil Maxamed Sheekh waa idiin soo saaray.